Kulankan silan sheegay afurahay, maadaama bali barakaysanayti Ramadaankii dhammaansho ka dhowta ballan dhagna guddigan golaha wasiirada ku shaqeeyaan runtii shaqooyinka amniga dowladda Koonfur Galbeed, shaqadii wasaaradoosho inta badan waqti langeliyaana, laakiin la shaqeeyaan wasaaradda amniga. Wali go'aansanay in odayaasha dhaqanka la afurno Ramadaanka kow shay ilaa iyo haddi laka roogu. Wali waqtigaana la qaadadaanay ciidamada qalabka sida oo Koonfur Galbeed giiwashay shalgadiisan yaa waqti la qaadadaanay. Haddii meelo furmoo hore un anka seeda lahayni, haddii rugo magaalada dhatiyo un anka seeda lahayni, haddii deeq una geysii lahayni, haddii una dhiirigelin inka seeda lahayni, ballan barakaysan oo Ramadaanka oo dhan shaqadaasa ka jarni. Odayaashanu yoona shaqataas ita kufayle ena nin haayan. Walay fadaana ookana in askarti lan do'ayo, amnigana lala shaqeeyo yaan baahangna. Wali ogteyna maalmoogi hata laha dhaafi yee oo waqti cibaadana laka jara la cibaadaysadaa walaa bersho reebinyin in badan in teleefonkan ya hata dad wareeriyey Facebookyada walbeen eh oo waabanjarna hanuun laka qoraw, walbeen eh oo waabanjarna magaaladii bantaalna ama Koonfur Galbeed bantaalna in hanuun laka qoraw. Ilaahay idin sheeyey dee walba lan iskugu qoray malku jawaabu koro, laakiin wali umutaana in sheegna fadaana in walaa la qorahayo hanuun inay iska wareerin. Deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan hata nebado, deegaan hata dagaalku socdo ma jaro, laakiin dee khawaarija jarta oo dalka dhan dagaalku wadu Soomaaliya oo dhan la qabna iyo sidii hortaba landafaca jaray le hatana landafaca, ciidamadana diyaaraan eeyin. Koonfur Galbeedna walan gaar ma eh arrimo siyaasadana si guud sida wasiirka walkuta taabadiyo meel fayle wal marahayan. Wali la qabna federaalka ilaa isteedida kale ya la qabna wal nin gaar eh ma jaro, laakiin statekan wali ogtiina sidiisba boogu reer Koonfur Galbeed Soomaalida dhanga mararka qaar markii ada fiiridu dhulkiyoo fadaayanba dhulka keenlaynagadi, dadkiyoo fadaayangna dadka keenlaynagadi. Yacni markii ana saas lahaa walay ogtiinahaa inta askar eh oo xooga dalka eh oo dowladda federaalka in shaqeeyaasu deegaanadan leylku qore. Markiisan fiiridaagna saasoo kale Shabaabna ciyaalka xoogga ka wadadaayaan ciyaalka deegaanadan leeyo. Dhuul horta warshay waaba isku dhaafali gobola la maraayay sadii la roogay, hadda sadiidii gobollada qaar ba hata la haweysadahay, haddana sadiidii hertiba gobollada qaar la haweysadahay. Dadka keegna dad runtii walaa bersho hanuun hanjeedu ma mahmaahidii la arra jaray reewin ilooleyliya ilana walaalshay ka arageeti oo kale ya ama mararka qaar markii ada fiirido ama runwata ka galaas. Odayaashana dhaqanka qiimaha badan oo dowladnimada tiirkan ah inguna uu ka waqti la qaadano in uu ka do'aadiyo Ilaahay idin shay, maadaama Ramadaankii dhammaadahay una nin do'aayan, ciidanka amniga n do'aayan, dowladnimada n do'aayan, ogna dowladnimadan meeliyo ha ku bilaabeen in geed hoosiis ha ka dhiseen geedkaniya marahayto daarogon qurux badan oo laka dhax casheeyahayo waqti laka qaadadahayo ya marahayto in dadki sababtan ahaaye oo meelindad hageysi in isan atinga ogna wal kasta oo deegaanadan shaqo qurux badan ee ku qobsoontin wallaantiin qobsoomi ma'e. Muhiimadaana marka uu wali haytay in siin la afurno, muhiimadaana wali haytay oo ka in do'aadin una dhugunsano insha Allahu nin do'aytan xubnoon golaha wasiiradana eedaan ka mahadnaga, wasiirka maaliyadda, wasiirka gaadiidka, arrimaha gudaha iyo wasiirka howlaha guud iyo wasiirka reer miiga. Runtii ballan Ramadaan oo dhan lankii aragayna markhaatiba ku haaye wali waqtisho inta badan geliyeena amniga Koonfur Galbeed inuu ku shaqeeyaan iyo wasaarado kale mandate ayaa ka shaqeeya, waa haddana amniga ya garab weyn noosiyan yoona eedaan kuma hadnaga, maadaama Ramadaankii dhammaadaha iidhani foodlato. Wali rajeeyana reer Koonfur Galbeed dhan rajeeyana in nabadka iidan reer Koonfur Galbeed oo dhan wada jirsho in iyo nabadiyo in gacantasan ka haysadaan rajeeyana. Eedaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wali ka wareejiyaane odayaasha dhaqanka Ilaahay.